Dhammaan wasiiradii halkan ka hadlay, Yunis Axmed Yunis iyo Samsam Maxamed Saalax iyo Faadimo Saciid iyo hablaha quruxda badan ee sharafta badan ee halkan joogay kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, sharaf bay tahay runtii inaan kala qayb galo kulankan ay habluhu qabanqaabiyeen ee ay doonayaan inay iyagu isku abaabulaan dhexdooda, sidoo kalena ay gaadhaan hay-adaha kala duwan iyo mas-uuliyiinta kala duwan oo ay la wadaagaan aragtidooda, ka helaan dhiirigelin, isdhaafsadaan aaraa iyo fikradooda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hablaha halka isugu yimi, Allah idin guuleeyo. Haddii aad dadaasheen oo isu timaadeen oo iskaashateen oo tidhaahdeen noo kaale oo nagala qayb gala, anaguna idiin nimi, waan idinku dhiirigelinaynaa. Wixii suurtagal aan idinla qaban karana mar walba diyaar baan idinla qabanno. Waxaa laga yaabaa qof waliba nolosha wuxuu doonayaa guul oo wuxuu raadinayaa horumar oo wuxuu doonayaa inuu kasii fiicnaado halkuu maanta joogo. Marka idinka waxaa idiin dheer caqabadaha oo noloshoo dhan le qof walbana hor yaalla ayaa laga yaabaa inay idinku badan yihiin. Ee badnaantay badan yihiin waxaa ka sii badan buunbuuninta la buunbuuniyey. Waxaan leeyahay haddii caqabadaha laguu sawiro oo lagugu badiyo oo lagugu buunbuuniyo, waxba ma tartee, waxay keentaa moraal jab, waxay keentaa inaad isdhiibto, waxay keentaa inaad istiraahdo gudbi kari maysid. Laakiinse waxaad un dib u eegtaa nolosha, rag iyo dumar, cid kaleba ha eegina, waalidkaa intuu soo maray, duruuftii la kulantay, halkay joogeen, waayihii ay kaala soo gudbeen, nolosha qofka tahay maanta kuwii kaa dhigay iyo duruuftii maanta haysatay dib u eego. Inta kula facaa, inta kula midkaa, intii kaa horreysay ee nolosha ku guulaysatay, rag iyo dumarku doona ha ahaado, meeshuu doonaha ka galo, yaani meel keliya kuu sawirmin uun. Noloshooda siyaasad maaha. Waxaa laga yaabaa in siyaasaddu laguu sawiro, laakiinse waayo badan oo noloshaaba laga yaaba inaad ku guulaysatayoo ama qaar ku guulaystay oo hablaho haweenaho aan la xusin. Waa halka Soomaalidu ay ka tidhaahdo ninka colka duulinayaana 12 guuloodoo 12 gooboodoo lagu guulaystay buu ka sheekeeyaa, ninka colka baajinayaana 12 gooboodoo lagu jabay ayuu ka sheekeeyaa. Marka had iyo jeeraale haddii laydiin sheego inta dhibta ah, inta caqabadda ah, inta kugu mashkuladda ah aanad ka gudbi karayn, dhaxalkeedu waa inaad dib isu taagto ama quusato ama isdhiibto. Laakiinse waxaan idin leeyahay waxay ka mid tahay un waayaha nolosha. Inta caqabad ku haysata qof walba waa halkay Soomaalida ku tahay geed walba in gubta ah way hoos taallaa. Dib u eeguun hablihii shalayto ee generationka iminka Adna iyo intii la midka ahayd, marbay inay wax bartaan in iskuulka tagaan loo diidanaa, soo shalay ma ahayn? Marbay ceeb ahaydba. Iminkana waxa laga yaaba inay wada jaamiciintii way ka soo gudbiyeen. Haddaad dib u eegto halkaa soo milicsato oo waxbaa jiray oo caynkan oo caynkan oo caynkan, markaan soo ururiya cabatinka iyo calaacalku waa aalaatu laziima, waa nin jabay warkii. Waxba yaan laydinku celcelin, intii soo dhaaftay iska gudub. Maanta maxaad qaban kartaa? Halkaad gaari kartaa? Sidaad uga gudbi kartaa? Sidaad u horumari kartaa? Maxaad qabsan kartaa? Maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu caqabada ayaa kuu muhiima. Xaaji Aadan Falo Cabdinaasir oo halka fadhiya, awowga Allah yarxam, bal gabayadiisa dib u dhigeyso. Sugaantu had iyo jeer ale waxay kuu fasiraysaa waayihii nolosha. Calaacalka markuu calaacalayo duruuftii iyo waayihii iyo himlada uu mar walba ka hadlayo ee uu tilmaamayo, waxaa ka mida erey mithal haddaan ka soo qaado: seven tegey mid weli soo socdiyo saaka waxaa jooga. Mid kastaba waxa uu walba caynkahii baa lagu sifeeyaa. Yani wuxuu leeyahay saddexda wakti ee waktigii tegey, ka soo socday iyo ka maanta jooga.
Wuxuu uun ku soo ururinayaa saaka waxa joogaba ay arrini kuu taallaa, waxaa kale iska weydaaro. Saaka maxaad qabsan karaysaa iyo halkaad gaari karaysaa? Anigu waxaan leeyahay hablaha Somaliland, hablaha ee halkan jooga ee caawa isugu yimi, haweenkeena sharfan, wax walba waad qabsan kartaa, meel walbana waad gaari kartaa. Sky is the limit. Cirku baa ku soo celiya, adigayse kugu xidhanta. Waxaa kale yaan laguu sawirin. Maalan imika halka waxa laga sheegayay, marar badanna la sheegaa, caqabad ka mida caqabadaha nolosha oo ah haweenkii reerkii ay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday midna tirsan maayo. Waxaad u bedeli kartaa fursad ay reerkaad ka dhalatayna kuu codeeyo, reerkii aad u dhaxdayna kuu codeeyo ayaad u bedeli kartaa. Fursad bay noqon kartaa aad ninka dheer tahay oo kaga duwan tahay oo aad laba tolle tahay. Laakiinse waa goorma? Waa goorta dee challenge-kan u badheedho, waa goortaad wax kale meesha iska dhigtee u diyaargarowdo. Waanay hable ay soo saareen reerkoodiyo ay soo dhigeen inay iyagu u tartamaan way jiraan. Ma guulaysatay iyo codkii ma wada heshay iyo caqabadii miyay ka hortimi, waa another story, yani waa sheeko kale. Laakiinse way soo gaadheen. Maalin horaan ka hadlay, maalan 30% baa la ballan qaaday reer wadano, maxaa u bixin weydee? Waanu bixinaynaa, way bilaabantee, may dhammaan, ha ka degdegin. Waxa kaloo aad ku darsataa, shalay may jiri jirin in wax lagu qoondeeyaba. Waa lagu qoondeeyey, xeerkaa lagu qoray, waa la sharciyeeyey, fulintiisiina way bilaabato, waana iman doontaa. Waxba ha ka degdegin. Sidaynu u gaadhnaa baadidoon? Sidaynu u gaadhnaa baadidoon? Ka loobin garee, ka shaqee, isku day. Laakiinse haddaad dib u furayso, tidhaahdo may waxba ma jiraan, waxba laynooma ogolaa, halkaa aad dhigtay unbay oolaysa. Waana noloshoo dhan waa sidaa. Xisbiga Waddani ee aan guddoomiyaha ka ahay, sidaa aanu ballan qaadnay baa naga sara. Xukuumadduna way gaadhsiin doontaa nambarkay ugu tala gashay, insha Allahu tacaala. Madaxweynehana waa laga sugaya. Waayaha caqabadda idin haystee aad ka warwarsan tihiin, caqabadeedu baa haysato reeraha ama odayaashaasi bur la hortaagan, nin walba leeyahay reerkaygii meeye iyo intaa in leeg, inta idinkayd haysta in leeg baa haysato lala hortaagan yahay oo isaga laftiisa caqabad ku ah. Waxaase aan idiin ofargaraynayaa leeyahay hablaha Somaliland, horta ugu horreyn doorashada soo socotaa marar badan bayna weydiiyeen, anagu qorshaanu ka leenahayo. Waxaa marba nala weydiiya maxaa samayn doontaan? Waxaanu samaynayno, waxaanu isku dayeynaa qorshaha ay habluhu ku imanayaan golaha baarlamaanka. Marba tiradii noo suurtagala odhan mayno oo been idiin sheegi mayno, intaasaanu keenaynaa. Laakiinse intii aanu u qorshaynay oo u qoondayno ee aanu si realistic-ga u dareenno, intaa waa realistic-go, waynu ku tabci karaynaa, ayaanu isku dayayna inaynu weyno. Qadarkana Ilaahay baa iska leh, annaguna waa dadaalayna insha Allahu tacaala. Xisbiga Waddani oo aan idinkula talinayo, hablo had iyo jeeraale caqabadaha haysta waxaa ka mid ah, caqabadaha haysta waxaa ka mid ah in laga yaabo halganka nolosha inay un doonaan maxaa laynoo qoondeeyey. Dee waxay u baahan yihiin la soo bilowo, inta ninku qabanayaba la qabo, xisbiga halkuu kala bilaabaya kala soo bilowo, la higso oo la gaadho, la sabiro, la soco. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala, xisbiyadu waa meesha kaadirka siyaasiyiinta lagu carbiyo, inaanu hablaha door shariifa ka siino. Sidaa arkayseen, waxaan dib u habaynay hanaankii iyo structurekii xisbiga, waxaanu ka siinaynaa door shariifa. Ma aha wax afka laga yidhi, afka baarkiisa ah. Guddi walba waan magacaabo, waanay ku jiraan, waanay ku jiri doonaa insha Allah. Guddigaan magacaabo badana waxay u badan yihiin saddex ama afar. Saddexdii walba ama afartii aan magacaabo mid baa gabadha ku jirta. Waanay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waan wadaynaa oo waan gaadhsiinaynaa nambarka ugu macquulsan ee suurtagala.
Marka waxaan idin leeyahay, hablahow, idinku waa dadaalku meeshuu idin dhigo. Waa qof walba, wiil iyo gabadh, waa halka dadaalkaagu ku dhigo. Halka aad dadaalkaagu ku dhigo unbaad ayuunbaad joogaysa, halkaasunbaa shidaalku kaaga go'aya. Adigu dadaal, dadaalkuma qado. Haddaad dadaashana sabir, waa loo sabraayo u sabir. Oo markaad cabaar orodo, haddaad harre eegto tiraa waxma soo socdaan, waxba gaadhi maysid. Dadaalo, dadaalo, ku sabir, insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer, Wasiir Samsam baa si wanaagsan uga hadashay. Qofku markuu doonayo inuu guulaysto, waa inuu shaksiyan noloshiisa horta ku guulaysto, qoyskiisa ku guulaysto, qarannimada ku guulaysto. Marka isku day hadba meesha aad joogto. Hadday mas'uuliyaddu mas'uuliyadda naftaada un tahayna, bal horta naftaada meel kaga waran. Haddaad qoys mas'uul ka tahayna, qoyskaagu inuu guulaysto, ay nolosha ku guulaysto isku day. Haddaad ubad haysato iyo haddaad reer haysato, cidda aad mas'uul ka tahay waxaad gacanta ku haysa inaad ku guulaysato. Haddaad institution u shaqaynayso, institutionkaagu inuu guulaysto. Kaalintaad bulshada kaga jirto ha noqoto kaalin guulaysata. Taasaa adigana ku gaadhsiin doonta halkaad doonayso. Inta higsanaysaana ay higsan doonaan heblaayaa guulaysato, halkaa gaadha, adna gaadh. Aada iyo aad baan idinku hambalyaynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa idinkoo guulaystay oo gaadhay halkaa doonayseen, qof waliba uu gaadhay halkuu doonaya, insha Allahu tacaala. Waa matter of time. Waqti baa kaa xiga, dadaal baa kaa xiga, sabir baa kaa xiga. Wixii Ilaahay qadarayna mar walba waa siduu u qadaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxuna ha ka filin, wax wanaagsan buu qof walba Ilaahay subxana wa taala la doonay oo u qadaray, insha Allahu tacaala. Alla bariga iyo niyad samida ha kugu lamaanaato. Khayr wanaag baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Guuleysta.